Munaasabadda bandhigga cilmi baadhista lagu sameeyey calafka xoolaha iyo horumarintiisa ayaa lagu qabtay xarunta Seeraha Aroori ee gobolka Togdheer, waxaana kasoo qayb galay bandhigaasi mas-uuliyiinta wasaaradaha beeraha, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Jaamacadda Burco, hay-adda Aado, xarunta cilmi baadhista ee Aburiin, ururka geeleyda iyo sidoo kale shaqaalaha xaruntaasi. Ujeedada looga gol leeyahay mashruucan bandhigga cilmi baadhista ayaa ahaa xoojinta qeybaha tijaabooyinka calafka xoolaha, soo bandhigista cilmi baadhisyadii ay samaysay xarunta cilmi baadhista iyo horumarinta caafimaadka xoolaha, iyo in bulshada lala wadaago xogtii ka soo baxday cilmi baadhistaasi. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey bandhigga cilmi baadhistan maareeyaha mashruucani, Farxaan Axmed Yuusuf.
Maanta waxaan halkan isugu nimi, ujeeddada halkan isugu nimi waxa weeyaan inaynu qayb ahaan isla eegno mashruucan xoojinta wax soo saarka xoolaha iyo adeegyada caafimaadka ee laga fulinayey maaragtay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco iyo Oodweyne. Mashruucani wuxuu qayb ka ahaa mashaariicdii laga hirgelinayey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyey SDF 2, waxaana awoodda uu saarayey xoojinta wax soo saarka xoolaha, hadday tahay calafka, hadday tahay husbandryga xoolaha, hadday tahay caafimaadkooda iyo maaragtay meelaha dadku ay ka beertaan maaragtay cropka, dalaga iyo maaragtay calafka xoolaha. Waxaana mashruucan laga fulinayey degmadan maaragtay Burco iyo degmada Oodweyne muddo 3 sana ayuu maaragtay ahayd xilliga fulintiisu, waxaana lasoo mariyey fundkiisa Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo. Mashruucan qaybihiisa waxaa ka mid ahaa in la xoojiyo qaybaha maaragtay tijaabooyinka calafka xoolaha oo laga sameynayey maaragtay xarunta Naroori iyo xarunta kale ee maaragtay Oodweyne Xaaxi. Waxaana ujeeddadu ay ahayd bal in la ogaado maaragtay tijaabooyinka calafkeenan maaragtay xero dhalanka ah performancegiisa, iyo sidoo kale sidii looga fikri lahaa mustaqbalka in la ballaariyo oo ay halkan u noqoto meel maaragtay barbilow ah oo tijaabooyinkii la sameeyey wixii ka soo baxay lagu dabaqo gobollada kale waddankeena. Marka alxamdulilah, waxaa la sameeyey ilaa sideed tijaabo oo dhammaantood maaragtay ay u badan yihiin calafyadii waddankeena ka bixi jiray ee xero dhalanka ahaa. Performancegii laga record gareeyey ee soo baxay ee tiimka Aroori marka shaqeeyeen ay ka soo saareenna waxay noqotay sida runtii mid aad taabagal u ah oo maaragtay ciddii maaragtay qorshe samaynaysa mustaqbalka ama planning stageka doonaysa inay gudubto aada uga caawinaya wixii ay doonayaan maaragtay inay ka hirgeliyaan gobollada. Waxaana natiijadaasi ayna tusay keliya in loo baahan yahay inaynu yaambada qaadanno, biyana helno, wixii aynu baahnayna maaragtay aynu fududeynayna aynu diyaarsanno. Ta ugu weyn maanta halkan isugu nimina waa waxa weeyaan waa taa.
Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Sayid Cali Rashiid, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay mashruucani.
Marka alxamdulilah, ka gobol ahaan anagu xaruntan Seeraha Aroori, xarunta cilmi baadhista iyo xoojinta calafka, waa xaruntaanu ku faanno. Maanta insha Allah xaggan waxaa lagu soo bandhigi doonaa tijaabooyinkii la sameeyey calafka ahaa, kuwaasoo xoolaheena ay u baahan yihiin. Badanka waxaynu naqaanay caws keliye, iminka iyadoo wixii oo dhan nafaqooyinkii kala duwanaa la isku daray, kuwii caanaha bidinayey, kuwii hilibka neefka bidinayey. Maadaama inagu Somaliland lafdhabar xooluhu inoo yihiin, xaruntan insha Allah waxay noqon doonaysaa, waxayna u socotaa inay noqoto xarunta aada wax badan uga qabata qeybaha kala duwana xoolaha, gaar ahaan calafka. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa maareeyaha iyo dhakhaatiirta ka shaqeeya xaruntan, kuwaasoo aada iyo aada u dadaalay, dadaal badan iyo juhdi badan muujiyey. Iyaga iyo gobolkaba sharaf weyn ay noo soo hoyeen. Marka iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta cilmigan halkan lagu soo bandhigayo ee kala duwan researchada la sameeyey ee calafka xoolaha ah, waxaa loo baahanya insha Allah inaynu ka faa'iidaysano.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay cilmi baadhisyadii lagu sameeyey calafka xoolaha iyo horumarintiisa. Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.